بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا محمد بن عبد الله، وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. Waxa aynu wadnaa taxanihii ku saabsanaa xadaaradda iyo ilbaxnimada Islaamka, oo aynu kaga hadalnay bilowgii iyo waxyaabaha keenayey muslimiintu dhulkii ay galeen, ay qabsadeen, iyagoo markii hore beri Carab aan kala iman wax sidaa usii buuran oo yacni cilmi kaydsan oo markaas la gaadhsiin karo dunida, laakiin waday nuurkii adduunyada indhaha u kala furayey ee cilmi adduunyo iyo cilmi diineed labadaba ay maqaam aan cidina ka gaadhin ay kaga gaadheen. Marka waxa aynu ka hadalnay oo kale barnaamijyada hore xadaarado badan oo dunida soo maray, qaarna weli la yidhahdo waa nool yihiin, sida yani ilbaxnimada ama xadaaradda Shiinaha oo kale, kuwa yacni halkoodii ku joogsaday, kuwa dunidaba aan soo dhexgelin oo xadaaradihii iyo wixii lagu tegay yani Ameerikooyinka oo markii qolada reer walba ay tageenba iska xejin kara waayo dumay. Xadaaraduna markaa waxay leedahay waxyaabo u gaar ah ama sifooyin ay kaga duwan tahay ilbaxnimada iyo yani xadaaradaha kale. Wuxuu yihi ninkan ohan jiray Gustave Le Bon oo Faransiis ahaa, oo ragga la dhahdo mustashriqiinta ama yacni bari eeg cilmiyada ma garanaysa iyo dhaqanka wixii aan Yurub iyo galbeed ahayna bari Orient ay ku u yaqaaniin lagaga baaraan degayo, ayaa wuxuu yihi xadaaradda Islaamku waxay the first international civilization, xadaaraddii ugu horreysay dunida ee la odhan karo caalami bay ahayd oo adduunyadao dhan bay ka dhexaysay. Xadaaradda Shiinu Shiinay u gaar ahayd, tan Greegu Greeg iyo markii dambe qoladii Rome oo yihi waanu qaadanay oo loo bixiyay marka Greco Roman, alxadaarat aligriiqiya alromaniya, reer Yurubna ay yidhaahdaan ku yani doodaan taasaanu sideedii halkaa uga soo qaadanay, oo marka ay dhexda ka saaraan saamigii yani muslimiintu ay ku lahaayeen ilbixinta iyo baraarujinta adduunka. Laakiin sida uu sheegayo Gustave Le Bon, xadaaradii ugu horreysay ee dunida oo dhami ay intifaacsato ama ka dhexaysa, international, wax adduunyada o dhan ka dhexeeya ee ugu horreysay bay ahayd buu yihi ilbaxnimada Islaamka. Waxaa taa yacni markaa u marakacaya yacni baaxadda dhulka markaa ay ka talisay dowladdii Islaamku ama imbraadoriyaddii Islaamku, oo markii ay ugu ballaadhnayd Bay of Biscay gacankaa la dhahdo oo Faransiiska iyo Spain ee kulaalaya badda Atlantiga ay galbeed u gaadhsiisnayd, barigana ay u gaadhsiisnayd xuduudaha Shiinaha, ayaa markaas allayaalo wixii ummadaha yacni buqcadda intaa la eg deganaa ee ay cilmi lahaayeen ee faa'iide lahaa ayay soo ururiyeen. Waa cilmiga yani daryeelka iyo caafimaadka, waa chemistryga iyo xisaabaadka, waa physicska. Dabeetana tarjama Carabiya ay ku sameeyeen oo halkaa kagamay hadhine ku kordhiyeen saami la odhan karo yani xadaarad ku kordhisay ayaa dunida soo martay. Way ka baaraan degayeen, way eegayeen, iskamay soo qaadanayn oo yani si habi-la-aan ah ama ka baaraadlegin la-aan ah umay soo qaadanayn. Way kala shiilayeen, way kala faxsayeen, wixii markaa ay qalad u arkaanna waa iska celinayeen ama waa fasirayeen inuu qalad yahay bay tilmaamayeen. Maxaa ka mid ahaa?
Yani ninka loo jiray Abubakar Alrazi oo yani dhakhtarnimada iyo cilmigaa, ma garanaysa, caafimaadka ka maqaan gaadhay, halkiisana yani saamigiisii iyo wixii uu soo kordhiyey marka aynu arrimaha ka hadlayno aynu ugu tugi doono insha Allahu tacaala, ayaa waxa uu qoray kitaab dhan oo u bixiyey Shukuuk Xawla Jalinus, yani waa shakiga aan ka qabo iyo sida aanan yani sideeda u qaadanan u liqayn wixii uu ka tegey ninka loo jiray Galen. Galen waxa uu ahaa yani raggii xagga cilmiga tibiga ama yani dhakhtarnimada iyo caafimaadka ee xadaaradii Greega yani ugu baac dheeraa ee ugu horreeyey, isaga iyo Hippocrates. Wixii uu ku qaldanaa oo dhan kitaab buu ka qoray si looga digtoonaado. Waxaa kaloo jirtay mathalan dhiigga wareegidiisa. Ibna Nafis ninka la odhan jiray ayaa muujiyey, waxay Gariigu odhan jireen wadnaha dhiiggu wuu ka soo gudbaayo daloolo dhexdiisa abuu soo maraa, dabeedna saasuu kusoo gaadhaa, magaranaysa, shirka kale, halka culimada muslimiintu ay muujiyeen iyaga oo yani daliil iyo caddayn cilmiya ku sugaya in dhiiggu uu ka yimaado ila xidhkaa wadnaha, dabeetana uu sambabada usoo gudbo, sambabada markuu soo gaadhana uu halkaa ku safoobo oo isagoo saafiya dabeetana wadnihii dib xagga midigga ka noqdo. Marka waxaa halkaa ku baaba'day fikraddii ama aragtiinkii ahaa in uu leeyahay wadnuhu daloolo jidhku uu sidiisa ugaga soo gudbo oo jidhka kale usoo gaadho. Waxay sharaxeen pulmonary circulation, wadnaha iyo sambabada intaa ka dhexaysa qulqul wareegga dhiiggu sida uu shaqeeyo. Xagga yani physicska ama yani cilmiga yani dabiiciyaadka la ihahdo, waa Ibn Alhaytham ninka la odhan jiray oo Ciraaq ku dhashay, markii dambe Masar usoo guuray. Kutubta ugu muhiimsan ee reer Yurub markii dambe ay wax ka barteen yani dejiyey ee ku saabsan waxaa la dhahdo optics, yani cilmiga aragtiinka iyo sida yani waxu muuqdaan, cilm almanaadir lagu hahdo Carabida. Oo markaa mathalan Greeg waxay odhan jireen araggu wuxuu ku yimaadaa iftiin ama nuur baa ka soo baxa isha, markaasuu ku dhaca shaygan ay ishu arkayso oo ishaa nuurkeeda wadata. Taasoo uu Ibn Alhaytham yidhi wax ka jiraa ma jiraane, marka iftiinku uu ku dhaco shayga, geed ama maxaan ku rahday kursi halkaa yaalla, marka iftiinku ku dhaco oo uu muuqdo ayaa ishu aragta. Isha lafteedana tashriix iyo, magaranaysaa, qaliin iyo kala xeelid ayuu ku sameeyey. Isaga qudhiisa ragga aynu soo tilmaamayno halkooda ugu tegi doonaa. Marka waxyaabaha u gaarka ah, yacni khasaa'is alxadaara alislaamiya, waxaa ka mid ah yacni dulqaadka iyo sida ay ra'yiga kale u ogoshahay, dhaqamada dad kale aanay uga didayn, cid walba waxooda u ilaalinayso. Waayo marka ugu horeysaba asaaska waxa ugu weyn ee diinta usoo degtay waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa iyo khaaliqnimadiisa la aqoonsado, sidaana lagu aamino waxyiga Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Laakiin asalku waa maxay? Dadka waa la gaadhsiinaya, lagu qasbi maayo, sandullayn sanka laga gelinayo laleeyahay khasab ku qaata ma jirto. Laa ikraha fi ddiin, laa ikraha fi ddiin. Daduuc iyo qasab ya iyo dirqi ku gelid diintu ma aha.
Maxaa taa markaa ay ka dhaxleen muslimiintii? Inaanay diidin ama ka didin wixii kale ee yacni ay gaadheen ee soo hooyeen ee cilmi iyo aqoonah ummadaha kale. Ummadahaasi waxay doonaan ha rumaysnaadeen, laakiin wixii la taaban karo ee cilmi iyo aqoonah ee faa'iide leh dee lagu diidi maayo. Lama odhanayo gaal hebel baa keenay, ee waxaa laleeyahay waa aqoon loo baahan yahay inaynu ku darsanno aqoonteennii, talabulcilm. Taasaa marka waxay bartay yani tasaamuxa ama dulqaadka caynkaasa ayaa ka keenay oo dabcigoodiiba yani ka dhigay inay ka mid noqoto muslimiinta in ay ilaaliyaan, in ay dhowraan, in ay nabadgeliyaan dhaqamada kale ee ay la kulmeen, wixii faa'iide leh ay ku arkeen ee cilmiga ee dhaqana ee aanay burburin, ee aanay dadkii ka baabi'in. Xitaa yacni waxyaabo iska meelaha taallooyin oo kale ahaayoo laga yaabo in ay leeyihiin ama lahaayeenba yacni ictiqaadaad diiniya ayaanay wakti iskaga lumin inay baabiyaan ama burburiyaan. Sidaa daraaddeed ba waxaa nabad galay waxyaabo badan oo maanta yacni dee Masari aad ku arkayso, axraamtu ka mid tahay, waxyaabo badan. Marka la barbar dhigo taas dulqaadka iyo tasaamuxa muslimiintu ay muujiyeen, reer Yurub meesha ay tagaanba waktigii yani xarakada isticmaarku ay soconaysay iyo dhaqamada kale siday u dabargoonayeen ee loo baabi'inayay, gaar ahaan yacni Ameerikooyinka, weliba Ameerikada Koonfureed, ayaad kala garanaysaa ama ay dadka u muuqanaysaa qofkii wax eegaya axadhaya sida loo kala duwanya. Waxaa markaa yacni kale oo yacni tasaamuxaas ama dulqaadkaas iyo dhowridda dhaqamada kale ay ka imanaysay kalsoonida naftooda ay ku qabeen, isku kalsoonaan ay naftooda iyo caqiidadooda diintooda ku qabeen muslimiintaasi wakhtigaa ayaa keenaysay. Maxaa haddaba ka keenay muslimiintu inay iyagoo dadkiina hadaynaya oo soo hanuuninayo diin islaamka gaadhsiinaya baadhitaankaas yacni cilmiga ah ee laxaadka leh ee dunidoo dhan u ayday, Yurubna markii dambe baraaruga u noqday in ay la yimaadaan? In badan reer Yurub waxay idhahdaan markii ay muslimiintu dee arkeen dhaqankaas sarreeya ee koodii ka cilmi badan ayaa markaa ay xiise u qabteen in xaggii sayniska, cilmi sayniska weliba iyo cilmi doonkii kaleba ay usoo jeestaan. Waa waxaan waxba ka jirin haddaanay dee been sideeda ah oo la abuurayaba ahayn. Waa markay leeyihiin Greega ayay la kulmeen wixii ay ka tageen, waayo muslimiintu waxay arkeen Greeg keliya ma ahayn, waxa ay la kulmeen, wax ka qaateen toosba iyagoo aan wada xidhiidhin culuumtii iyo aqoontii ay lahaayeen ummadaha matalan Hindida iyo Shiinaha iyo reer Faris ba ay ka mid ahaayeen. Shiinaha mabay qabsanba muslimiintu, laakiin cilmiyadooda ayay soo waaridayeen, culimadooda ayay u yeedhanayeen, sida aynu ku arki doonno yani barnaamijyada marka laga hadlayo sidii aqoontu u timi Baqdaad oo kale. Iyagaa dalbanayo, keenaya wixii ay arkaan ee faa'iida le, iyagaa soo qaadayay. Warqadaasaa ka mida iminka aynu magaranaysaa wax ka akhriyana, wax ku qoranayno, faa'iidooyda bado kalena leh. Paper, warqadda shayga la yidhahdo, waa hubaalo muslimiintu may ikhtiraaceen oo iyagu may keenin, laakiin dunida iyagaa gaadhsiiyey. Shiinaha lahaa, Shiinuhuna sir u gaar ah oo iyaga aan soo dhaafin bay ahayd. Magaalooyinka ku yaala bartamaha Asia, Aasiya Luusta ama Central Asia, markii ay qabsadeen muslimiintu ay ku arkeen dad aqoon u leh samaynta warqadda ayay keeneen Baqdaad. Saasay dunida kalena ku gaadhay. Marka laakiin maba ahayn yani la kulan keliya ma ahayn ay culumtaa yani ka duldhaceen oo markay dhulka qabsadeen, ee waxay ahayd yani barnaamij la odhan karo Waxa uu ahaa cilmi doon dhab ah oo hawl iyo tamar iyo xoolaba la gelinayo. Tilmaantuna waxay ka timi Qur-aanka Kariimka ah iyo hadyigii sala Allahu alay slam Nabi Maxamed, oo waxyaabo badan oo maanta laguba dhaqmo oo culuumta ka mid ah sidiisa muslimiinta u gaadhsiiyey. Maanta waxa aynu ognahay ama wakhtigan aynu ku jiro xanuun, yani cudurkan lala yani ma garanaysaa daala dhacayo ee meel walba wareeriyey ee coronaha, iyo in laga wadi waayey in la kala sooco dadka qaba iyo dadka aan qabin, karantiinka waxa la dhahdo. Yani xadiid kooban oo aan ereyadiisba badnayn, laakiin xikmadiisu dee aan yani laga fakriyin weligeed, ayuu rasuulku ku sheegay alayh salatu salaam, oo uu ku yidhi asxaabta: haddii yani alwabaa ama addaacuun uu ka dilaaco meel aad joogtaan, meesha uu ka dilaaca joogtaan ha ka bixina. Haddii aad debadda ka joogtaana ka joogo oo ha gelina, ha doonanina. Waa qawaaniintii iyo yani hab u dhaqankii waxaa la dhahdo karantiinka ama go'doominta, oo yani erayo kooban laakiin macno badan leh uu ku soo koobay sala Allahu aleyh wasalam. Qur-aanka Kariimka ah waxaa aada ugu badan aayadaha dadka la leeyahay fikera, wax u fiirsada, caqli la kaalaya, afalaa yatafakaruun, afalaa yatadabbaruun, afalaa yacqiluun baa aada ugu badan. Marka waxaa kaloo jirta dee aayado toos Rabbuna subxaana wa tacaala uu inoogu amrayo, ina farayo in aynu maskaxda kaga shaqaysano, wax baadhno. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Mara dhulka oo socda oo markaa eega oo ka baaraandega kayfa bada'a alkhalq, abuuriinkuba sida Rabbi u bilaabay. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu ladina min qabl. Taasina waxa weeye waxaan iminka archaeologyga la yidhahdo ee taariikhda la baadhayo, ummadihii hore wixii ku dhacay iyo wixii ay ku dambeeyeen, maxaa u socon weydeen, may socdaan dhulka maraan. Waa cibra iyo xog ururin intaba waxa ay aayaadkaasi nafarayaan. Waxaa intaa dheer axaadiista faraha badan ee yacni ina faraysa cilmiga iyo cilmi doonashada ee rasuulka calayh salatu wasalaam yani inooga tegey. Utlub alcilma walow bisiin buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cilmiga doonta meel kasta, Shiine xitaa ha idinla galeen. Asiin markaa yani dhul aada u fog ayay ahayd, dunidiisuna maanta isugu xidhanta la iskuma xidhmin. Waxaa kaloo halkaa dee kaaga caddaanaya yani xadiidkaasi in yani dhinac wuxuu ka yahay yani irhaas iyo wax yani soo socda soo sheegidiisa, waa inay dhici karto cilmi diiniya in culimo Shiina fadhida loogu baahdo oo loogu tago. Laakiin markaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas uu asxaabta ay ka yani dhegeysteen ama ay uga aayeen, dee cilmi diineed wuxuu fadhiyey kii saxa ahaa oo yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam afkiisa ka soo baxayay Madiina iyo inta la xidhiidha. Asiin markaa cilmiga kale ee markaa yaallay ee loo doonanaya ama loo doonan karaa, asiinna yani waa Shiinihii oo meel kasta oo fog markaas yani ka ah tilmaan u ah. Waa cilmiga kale ee faa'iidada leh ee ibni aadamka iyo makhluuqaadka kaleba ay u ayaan. Wuxuu yihi rasuulku calayh salatu salaam: talabu alcilmi fariidatun calaa kuli muslimin wa muslima. Cilmiga doonashadiisu iyo barashadiisu maaha wax lagaa barayo, waa fariida, waajib buu ku yahay Kulli muslimin wa muslima, qof kasta oo muslim ah oo lab ama nin ah iyo gabadh kasta oo muslimada waajib buu ku yahay. Wuxuu kaloo yihi: alxikmatu daalat lmu'min, anaa wajadaha fahuwa axaqu nnaasi biha. Xikmadda iyo aqoonta iyo wixii la midi waa baadi ka maqan qofka mu'minka, isagaana cid walba kaga xaqleh, meeshuu ka helayo kastaba isagaa cid kasta kaga xaqleh. Xikmaddu yani waa yani waxyaabaha maaragtay dee aqoon jacaylka iyo waxyaabaha qofka Alla siiya uu gallad weyn. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira baa Ilah yidhi. Qofkii Ilaahay xikmad siiyo, aqoon loo aayo, waa qof Ilaahay khayr badan mahiibsiy oo siiyey. Marka xikmadoonka iyo cilmi raadiskaas ay weheliyaan iimaanka iyo hubsashada iyo wanaag doonka iyo faa'iide ka dhalinta ayaa ahaa ujeeddada waday muslimiinta inay sidaa cilmiga u baadhaan oo ay wax walba oo faa'iide leh oo naafica oo saalix ah oo aan ka hor imanayn qiyamka islaamka inay iyagu xaq ay leeyihiin oo ka maqan oo ay yahay tahay inay baadi doontaan ka mu'miniin oo cid walba kaga xaq leeyihiin ayaa rasuulku alayh salatu salaam ina faraya ama ina faray. Waxa markaa taasi ay keentay maskaxda sidaa u furan ee qaadanaysa wixii faa'iide leh oo dhan, oo marka xitaa de laga yimaado arrimaha yani cilmi sayniska ama cilmiga diiniga ah, cilmiga maamulka laftiisa, wixii aad aragto inuu faa'iide keenayo in la qaato. Sayidina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu waqtigiisii huwa awalu man dawana dawaawiin bay yidhahdaan mu'arikhiintu, dadka yani faylal iyo register lagu kala qoro ninkii ugu horreeyey u sameeyey buu ahaa. Waxaana dhacday markii aan ciidamadii muslimiintu ay faafeen, meelo badan qabsadeen, xoolo badan ee khasanadii ku soo urureen dowladdii islaamka, in uu bilaabay nidaamka yani uu maalkii soo ururay ama soo xerooday. Wuxuu u arkayay Sayid Cumar radia allahu canhu dadka oo dhan inuu ka dhexeeyo, isaga iyo inta maamulka la wada iyo aanay ku lahayn wax ka badan intaa dadka uu qaadanayo, halka iminka meel layska dhiganayo oo wixii la doono la sameynayo oo taa ubu arkay. Sidaa daraaddeed qeyb iyo yani saami cid waliba inay ku yeelato, taasaa markaa sidii loo qaybin lahaa dadka, sidii loogu kala ma garanaysaa maarayn lahaa ee loogu kala marin lahaa ay noqotay in laga fikero. Nin ka mid ahaa yani dadkii markaa saxaabadii la joogtay ayaa yidhi reer Faaris waxa la hahdo diiwaan, oo xataa ereygan diiwaanka iminka diiwaan gelin iyo in diiwaanka la geliyo iyo waxaasoo dhan erey farisiya buu ka yimid, diiwaan la yidhahdo. Diiwaankaasay leeyihiin oo ay wax u kala qortaan oo saasay u kala qoraan buu yidhi. Kii buu soo qaatay, waxay ka mid noqotay nidaam register ah oo dadka iyo qof waliba wax uu qaadanayo iyo meesha uu joogo iyo qofka uu yahay iyo lagu kala maaragtay. Waxaa laga faa'iidaystay nidaamkii maamulka ee dowladaha kale. Waa xikmad ka maqnayd, baadi ka ahayd, baadi u ahayd oo uu qofkii mu'minka ahaa iyo dowladdii islaamku ay heleen oo ka faa'iidaysteen. Marka waxaa ka mida yani xadaaradda islaamka iyo ilbaxnimada dhowr wax, waxyaabo badan, dhowr waxyaan odhan, waxyaabo badan oo aan cidi ugu horreyno iyagu ay markaas jid bannayn ku keeneen. Sida aynu sheegnay, Arrazi, ninkaa dhakhtarka ee la odhan jiray ee wax ka qoray shukuuk xawla Jalinus, ninkii Galen ee xadaaradda Greega oo dhan uu ahaa, ma garanaysaa, u siday iftiinka u siday, waxa uu qoray waxyaabaha jaban ee ku jira iyo sida looga jawaabayo. Waa dhakhtarkii ugu horreeyey ee cilmi baadh ku sameeyey Ee kala sheegay faraqa u dhexeeya furuqa iyo cudurka kale ee yani la yidhahdo hablabaasta, waxay kala yihiin, siday u kala khatarsan yihiin iyo inay laba wax oo kala duwan yihiin ayuu ahaa. Ibn Alhaytham, sida aynu sheegnay, waa ninkii buriyey ra'yigii Gareega ee ahaa iftiinka. Marka aragtiinka wuxuu ku yimaadaa iftiin ka soo baxaya isha oo ku dhacaya shaygaas la arkayo. Ee uu yihi maahe, waxa weeye isha ka iman maayo, iftiinku markuu ku dhaco ayaa ishu awooddaa inay aragto. Halka ay ka arkaysana waa halka la dhahdo retinada oo uu isagu tilmaamay. Marka waxyaabo badan oo imika cornea, retina ku jira, yani afafkan dunidu maanta ku macaamisho, asalkoodii waa Carabi. Corneada waa qurniya bay odhanayaan oo waa guruxaas iyo waxa daboolaya. Yani taa aynu hore u sheegnay, Ibn Nafiis uu tilmaamay dhiiggu inuu wareego ee aanu ka dusin wadnaha, xidida uu maro, sambabada gaadho, ku soo safoobo, dabeedna uu sidaas sambabka dhinaca kale kaga soo noqdo. Waa tilmaan hore. Waxaa la siiyaa yani libteeda, yani qulqul wareega dhiigga ama blood circulation ama adawra adamawiya waxaa la yidhahdo, libteeda William Harvey baa la siiya. Waana runa, waxbuu ku leeyahay, laakiin waa looga horeeyey. Tilmaamahaasuuna qaatay raggaasi ay dhigeen. Marka waa bad yani aan laga geyonin, laakiin intii aynu ka gaari karno, haddii Ilahay yidhahdo, Alla inagu simo, aynu ku faahfaahin doono kuwa iyo kuwo kaleba barnaamijyada soo socda haddii ala yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.